Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore una joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta arrin baraha bulshada noo aad u dhex wareega aan arkay ayaan doonayaa horta inaan idinka dabageeyo oo weliba aan waxyar ka tataabtaan. Waxaa weeye rabaa maanta waxaan arkaya qoraallo aad u dhaadheer oo weliba dhanka Instagram-ka ee aad laisku dhaadhaafsanayay, weliba dhalinyaro hadeertaan magacooda inaan halkan ka sheegay aanan rabin oo caan ah oo weliba baraha bulshada aad uga caan uga ah ayaa macnaha waxay soo bandhigeen ayagoo leh waxaan isku daynay inaan dib iskugu soo celino dhalinyaradii Team 27 oo weliba dadkii horay uga tegay Team 27 oo aan naqaanay, oo ay kamid tahay Amiiro, sidoo kale uu kamid yahay ninka Ceyda ahaa, ayaa waxaa laleeyahay gebi ahaanbu in dib iskugu soo celiyaa la rabay. Arrintaas oo maalmahan dambe aad aan arkaya dhalinyaro caqligu saaxiib ah baraha bulshadana isticmaalaan ayaa waxay dhaheen tiimkan waa socon la'yahay, Team 27 Amiiro iyo Cayda la-aantood waa socon la'yihiin. Iyaga team, iyagana Team Qabqab oo ay hadda ay la baxeen magaca cusub ay la baxeen oo Team Qabqab ah, iyagana waa socon la'yihiin. Haddaba marka sidee marka la doonayaa in labadan tiim iskugu keeno, halka tiim ay shalay ahaayeen ee weliba ay ka mara dhaliyeen, ay ku wada waareen oo nacfiga ugu badan halkaasi ay ka wada sameeyeen iyo weliba muuqooda la iskaaga agbartay inay mar walba is ag joogaan, sidee la iskugu soo celin karaa? Marka su-aalaha ugu badan la isweydaarsanaya midaas ahayd. Midda kale, qodobka labaad aan doonaya aan dul istaagaa waxay tahay, hal mar waxaa tagtaa Instagram-ka weliba Amiiro Qurux Instagram-keeda intaa gasho, waxaa search gareysaa dadka ee follow dhahday. Fiiri dadka ayada follow dhahday horaan way israacsanaayeen oo yani waxaa weye kulley follow iyo follow isku ahaayeen. Amiiro waxay follow u ahayd gabdhaha dhankooda markii loo fiiriyo gabadha Sundus ah. Sidoo kale Team 27 ninka aasaasay ee weliba aasaasaha weyn, aabaha weyn ee Asad ah, sidoo kale isagana way kala laabatay followgii iyo sidoo kale in Asad waxaa weeye kulley maanta iyadii Caydabo ay meel cidla ah kaga dhaqaajiyeen keliya ugumay simine, waxa ay ugu sii dareen xitaa followgii iyo xitaa inay kala laabtaan baraha bulshada, inay gebi ahaanba kala laabteen. Haddaba marka waxaa laleeyahay Instagram-ka oo keliya sheekada kuma koobno. Maalin dhaweyto waxaa live soo fuushay gabadha loo yaqaano Sundus ayaan leh oo su-aalooyin dhowr aan arkaya Jabra inuu weydiinayay, weliba ku saabsanaayeen in lalahaa adiga iyo waxaa weeye Amiira isku dhacsantihiin. Amiira wax positive ah ka sheeg, yani way ka sheegtay, laakiin Amiiro oo aan arkaynay in ilaa iyo tan iyo maalinta ay ka tagtay Team 27 ilaa haddeertan dib umayson jaleecin. Sundus ayaan leh waxay kamid ahayd shakhsiyaadka aadka ugu dhow ayada, xitaa markii loo fiiriyo Kooko gabdhaha kale markii loo fiiriyo shakhsiga ay aadka u jecleed, aadka ugu dhow, oo markii muuqaalo inay maanta la sameyso aadka loo jeclaa, labadood markii laisku arkaan la dhihi jiray like waa laba gabdhood oo waxaa weeye abaayo weyn abaayo yar camal ay kaliyin la dhihi jiray. Haddeertaan dib iskumay soo jaleecin. Haddaba marka Instagram oo keliya laiskaala laabto bahasha kuma yani kuma sugno. Waxaa la leeyahay dhan walboo laiska raacsanaa, haddii ay noqoto YouTube-ka, haddii ay noqoto Facebooka, haddii ay noqoto TikToka, meelo badan baa laiskaala laabto bahasha, meelo badan ayaa seefta galka laiskaala baxay. Horta Team 27 maleeshiyaadkan hubeysan dableydan soo kala dhex gashay horta xaggey ka timid? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo aan doonaya bal in ayadna dul istaago. Team 27 horta dagaalkoodii suu ka bilowday horaanna waa idinku soo sheegay, meelo badanna kulli waa kasoo daawateen, yacni siyaabooyin badan oo aniga aan idiin sheegay, meelo kale inaad kasoo aragto, soo akhrisatay mise aad soo daawatay waa laga yaabaa, oo aad markaasi xogaad ku qanacda, markaasi aad istiri alaleeyahay meeshaasi ku kala tageen inay jiraan waa laga yaabaa. Team 27 saa hore idinku sheegaybo waxaa jirtay Amiiro iyo Cayda oo mideysan ayaa macnaha waxay dagaal oo weliba yani waxaa weye waxa loo yaqaano mind game wax loo yaqaano ay isla dheeleen, mise mind fighting wax loo yaqaano ayay macnaha waxay iskaaga hor imaadeen Cumeyr iyo sidoo kale gabadha Sundus ah. Cumeyr iyo Sundus waxa ay gebi ahaanba ka maarmi waayeen markii isku dhac meeshaas ku abuurma kadib Team 27 inay ka tagaan. Cumeyr Team 27 lagu dhex arkaa, kama dhex maqnaado, Sundus waa lagu dhex arkaa, laakiin Amiira iyo sidoo kale Cayda gebi ahaanba way faaruujiyeen. Waxay dheheen annaga ma joogi karno meeshaana, kama soo muuqan karno, ayagoo weliba gacmaha kor u taagto dheheen annaga saacaddan laga bilaabo waxaan nahay dadyow xorriyad inay dareemaan jecel. Haddaba marka waxaa leeyahay marka Sundus iyo Amiiro horta waa isku dhacsan yihiin sida saxda ah.
Laakiin Amiira waxay gebi ahaanba diidan tahay inay shaaciso oo weliba ay dhahdo aniga team 27 waa kamid ahaan jiray, laakiin haddeertaan kamid miyi. Su-aalooyin badan oo la weydiiyey xitaa way ka jaakirtay, shib bayna iskaaga tiri. Yani waxay ku muujinaysaa in weli yani wax yani waxaa weye something is like waxa waxyaalaha ilaa haddeertaan macnaha qarsoonan ogeyn baa jiro, waana yani waxaa weye something oo hidden jiro oo aanan ogeyn. Wax hiddenka wax kale ma aha, dagaalka ay isdagaaleen tiimkan dhexdiisa ka bilowday waxa xitaa uu sababaa leeyahay gabdho marka hore isla jooga Sundus iyo Amiiro u arkaayeen in xitaa ay labada dhinac bay ka qadin karaan, marna ay u tegi karaan team 27, marna yani waxaa weye iyagoo Amiiro xigsanayo oo halkaasi u badanayo, marna u badanayo dhanka Sundus, ayaa waxay waayeen aan leeyahay labada dhinacba inay aadaan, labada dhinacba inay aadaan. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii muxuu ahaa Asad waxa uu sameeyey sheekooyin ah in gabdhaha iyo wiilasha kamid ah team 27 inaysan u tegi karin mis waxba lama samayn karin muuqaalo maxay aheeday team Qabqab oo ah Amiiro iyo sidoo kale ninkaasi Ceyda ah. Haddaba marka horta waxyaalaha viralka noqdaa waxay tahay Asad Xaajiyow dad buu soo saaraa, nin maanta waxaa weeye juhdi iyo dadaal ku bixiyo weeye. Kolley uu ku mahadsan yahay inuu maanta intaa u sameeyo, intaa inka badanna qof kuu sameynayo oo maanta dunidan kuu joogo, hooyada iyo aabbaha xitaa Allah ka dhige inay jiraan ilmaha. Asad dadaalka horta uu muujiyey tiimkan dhalinyaradan weliba horumarka maanta uu gaarsiiyey horta waa horumar lagu farxo, waa wax yacni qof walba maanta u dhaho allaylehe waa meesha ugu wanaagsaneed oo qof la geeyo ayuu gebi ahaanba dadkani uu geeyey. Laakiin markii abaal qof aad u gasho, Soomaali baa nahay, waan is ognahay, abaal markaad qof u gasho abaalka dhaqsaa la hilmaamaa, abaalka dhaqsaa la hilmaamaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta tiimkan gebi ahaanba wax soo kala dhexgalay, kala geeyey, ee weliba kala guray, ee kala lafa waxaa weeye ee kala gurgura ayaa waxay tahay in Amiira ay gebi ahaanba noqotay qof maxay aheeday Sundus Ayaanle ka maseyrsan markay noqoto xagga tiimka, maadaama Sundus Ayaanle ay tahay gabar furfuran, gabar yani waxaa weeye afkeeda wax ku dhacsato, gabar meel walba yani waxaa weeye u furfuran, maadaama ay noqotay ayaadna waxay ka maseertay in gebi ahaanba yani waxaa weeye iyada amarkeeda ahaan inay ku shaqayso, yani maadaama labadooda saaxiiba yihiin amarkeeda inay ku shaqaysay macnaha jeclaatay cid macnaha cid kale oo amarkeeda inay ku shaqeyso jeclaanayso horta ma ay jirto. Waxaa kaloo jirto ayadna aan yani arkayay maanta oo xogaha aadka aan oga yaabana ay kamid ahayd ninkii hore ee weliba Amiir Qurux oo maalin weyta aan muuqaal kasoo waxeeyey ayaa macnaha waxaa leeyahay maseerkii uu ka maseeray maxay aheeday muxuu ahaa ninkii Cayda ahaa weli wuu socdaa, ninkii Caydaha maseerka uu ka maseeray weli wuu socdaa, oo weliba xitaa waxaa leeyahay dacwo ayuu wuxuu kusoo oogay gabadha Amiire ah, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay hooyo waxaa weeye khayru mas-uul ah oo qof maanta aanan maanta la dhihi karin waxaa weye waa hooyo inay tahay gebi ahaanbo wax walbo horta ay tahay, wax walbo ay noqoto. Waxaan leeyahay waxay tahay Amiiro iyo horta Cayda weelka shalay ay wax ku cuneen sida yacni loogu lisay umay hambeenin, sida loogu lisay umay hambeenin. Laakiin bini aadanka usaa iska ah, wax walbood u samayso iyo si walbood u samayso beri ka maalin in yani waxaa weye xitaa falowda iyo banaajin iskaala laabto heer ay gaarsiiyaan waa iska ciyaaloo beri way fahmi doonaan, beri iyaga markay sidaa lagu sameeyo fahmi doonaan. Muuqaalka inahan aan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka xigo kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane, haddaa horena joogtona waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.